Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Taariikhdu waa 13-ka bisha 11aad 2024. Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay tidhaahdaa dalkan waxaan ka saaraynaa nidaam qabiili ah, waxaan u gudbinaynaa nidaam qof iyo coda. Dalka wuxuu ka gudbi doonaa nidaamkii la isku dooran jiray, wuxuu noqon doonaa mid u gudba nidaam qof walba uu codkiisa siinayo siyaasiga uu rabo. Sidaas ayaana siyaasadda lagu hogaami doonaa wixii ka dambeeya muddaxileedka Xasan Sheekh. Haddaba annagoo taa ka duulayna, waxaanu isdhinac dhigaynaa qof iyo cod iyo dhaqanka dowladda Xasan Sheekh. Ma jiraa meel ay isaga dhow yihiin? Qof iyo cod waa dimuqraadiyad, waa kalsooni shacabka lagu celinayo, waa mid ummadda dhex taalla oo aanan cid kale aysan ka xigsan karin. Sidaa darteed horta dowladda Xasan Sheekh ma xuma inay qof iyo codna gaarsiisee, ayadu ma loo siman yahay? Shacabka Soomaaliyeedna ma u siman yihiin? Ma qabyaalad bay dowladdu ku shaqaysaa mase nidaam dowladeed oo ummadoo dhan ay u wada siman tahay? Waxaan rabaa in aan isbarbar dhigo ficilada dowladda iyo qorshaha la leeyahay qof iyo cod baynu dalkan ku gaarsiinaynaa. Caddaymo ayaan hor keeni doonaa shacabka, weliba waxaan xigan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeya. Kadib ayaan idin weydiin doonaa, waddanka ma noqon karaa ama dowladda dalka ma gaarsiin kartaa qof iyo cod? Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ee ku habboon shacabka maantoo kale in loo soo bandhigo ayaan kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogyahay dowladdiisu inay sidan dhaqankeedu uu yahay, islamarkaana ay nidaam qof iyo coda ku gaarsiin karto dhaqan noocaan ah? Waxaan rabaa inaan runta u sheegno, waxaan rabaa inaan caddaynta ummadda aan hor keenayno fariin ahaanna u noqoto Xasan Sheekh. Waan la socdaa barnaamijyadeeda, waa uu soo gaaraa odagu, waa daawadaa barnaamijyadeeda. Marka runta Ilaahay baa igu jecel, anigu qabiilna ku xagli maayo, qabiilna ugu hiili maayo, mana iga astaahilo nin ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya inaan qabiil ugu hiiliyo. Sharafkayga iyo sumcaddeeda ma aha. Sidaa darteed Xasan Sheekhow, ha iga sugin inaan kuu dirnaxo. Ummaddana waxaan la hor imaan doonaa wax cad oo muuqda oo cadaalada oo aan haba yaraatay qof nacayb iyo shaqsi weerar midnaba aanan ahayn. Marka sirbaaruhu wax alla iyo wixii jira ayuu dadka la hor yimaadaa. Anigu waxaan ahay nin wariyaa oo baara sirta hoose, dadkana waxa ka qarsoon usoo bandhiga. Anigu si xaqiiqa ayaan ummadda ugu adeegayaa, afkayga lama dabooli karo, dhaqaale iyo awood intaba. Soomaaliyeed, markasta Xasan Sheekh wuxuu yidhaahdaa waxaan ka gudbi doonaa nidaamkii qabiiliga ahaa, waxaan u gudbaynaa qof iyo cod. Soomaali ayaan kusoo celinayaa shacabka kalsoonidoodii, qabiilkii waa laga soconayaa, dowladaydu dimuqraadiyad bay hiigsanaysaa, qof walbo aniga iga soo horjeeda dimuqraadiyaddu diidan yahay. Waxaan rabaa marka, dhaqanka dowladda Xasan Sheekh ma yahay dhaqan waktigan qof iyo cod aynu ku gaari karno? Markaan su-aashaas ku leeyahay, waxaan kula wadaagayaa caddayn muuqata oo dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan. Meel fog iyo waqti dheer xitaa kuma geynayo. Xalay ayay ahayd, magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Dowladdii xalay foolxumadii aynu ogeyn samaysay, dalkan qof iyo cod ma gaarsiin kartaa? Ma ka sugaynaa madaxdii xalay sidan ogaa u dhaqmayay inay dalka ka samata bixiyaan nidaam qabiili ah oo ayna tusaan dowlad loo dhan yahay, dowlad daacada ummadana u dhexaysa? War Muqdisho xalay maxaa ka dhacay? Dad shacaba oo reer Koonfur Galbeeda ayaa u dabaaldegayay sanad gurada maamulkooda. Muqdishay dabaaldeg ku dhiganayeen. Ka warrama hadday dowladdii intay qaadatay tilaab foolxun, dhaawac iyo dhimasho isugu jira, risaas iyo in gaari la dulmarsiiyo shacabkii Koonfur Galbeed? Dhaqanka noocaasa ka warrama, dhaqanka noocaas ah ka warrama. Bal muuqaalkan ila arag sida loo galay shacabka Digil Mirifle, iyadoo weliba la cunsuryeynayo.
Adduunyo iil badanaa, adduunyo iil badanaa.
Waxaa la yiri qof aan Abgaal ahayn ama aan Habar Gidir ahayn damaashaad kuma dhigi karo magaalada Muqdisho. Ma tahay Habar Gidir, ma u dabaaldegaysaa Galmudug? Muqdisho lagaama xigo. Ma tahay Abgaal, ma u dabaaldegaysaa Hirshabeelle? Muqdisho lagaama xigo. Laakiin haddaadan labadaasi reer ahayn, Muqdisho dibadbax kuma dhigan kartid. Dhacdadaasi waxay dhacday xalay. Bal arag, ma dowlad Digil iyo Mirifle Muqdisho damaashaad kuma dhigan karaan taagan, waddankan qof iyo cod ma gaarsiin karaan? Jawaabtaadaan kaa rabaa. Ma ku dulminayo, been ka sheegi maayo, wixii xaqiiqa markaan iftiiminayana cidna uga aabayeeli maayo. War ma dowlad qof iyo codna gaarsiin kartaa noo jirta?
Ma dhaqankii xalay Muqdisho ka dhacay, Digil Miriflaa tahay, eelay wiiqaa tahay, magaaladan damaashaad ku dhigan maysid, aflagaadada weliba kaaga darane, caydii ugu xumayd iyo foolxumadii lagula dhaqma tii igugu yaabka badnayd waxay ahayd ciidamadii booliska waxay shacabka Digil Mirifle dhahayeen koobi xabasho. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alla alayh wasalam. Bal ka warran, laamihii amniga ayaa qofka Digil Mirifle ugu yeerayay koobi xabasho. Bal goormaa Digil Mirifle Soomaalinimo laga saaray? War goormay xabashi noqdeen? War ii sheega, aniga maba ogeen be. Ka warrama marka laamihii amniga waxay leeyihiin xabashaa tahay, sidee xabashi baa tahay ama Ethoobiyaanaa tahay, Muqdishaaba laga leeyahay. Ka warrama marka dhaqan noocaas ah dowlad xalaya ugu dambaysa ku dhaqmaysay, ma ka sugaynaa nidaam qof iyo coda inayna gaarsiiso? Ma awoodda shacabkaa lagu celinayaa? Hadda waa shacabkii Muqdisho laga boobayey dhismayaashoodii, boosaskoodii xoog looga qaadanaya, awood loo sheeganayay, hooyooyinkii ooyayey, miyaa maanta laga dhaadhici karaa Xasan Shiiqii gurigii nii iibsaday ayaa maanta raba inuu nidaam qof iyo coda idin gaarsiiyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 jeer ka badan ayaan caddayn u helay dhul kasta oo la boobayo saxiixa ugu dambeeya Xasan Sheekhaa bixiya. Weliba ganacsatada laga iibinayo lacagtu akoon gaaray ku dhacaysaa. Dowladdu dhulkeeda waa iibsan kartaa, ha, laakiin nidaam loo maray leedahay. Waxaa la rabaa lacagta lagu iibiyo in la geliyo sanduuqa dowladda. Waxaa kaloo intaa ka horeeya in la gado. Hay-addii rabta inay dhulkeedii iibiso waa inay u bandhigtaa hay-adaha kale ee dowladda oo ay tiraahdaa: "War dhulkeenna beec waaye, hay-ad hebelaan nahay, xukuumadda ka tirsan, war yaa naga gadanaya?" Tusaale, wasaaradda arrimaha gudaha xarunteedii baa beeca. Waa inay u bandhigtaa wasaaradaha dowladda oo dhan. Markii la waayo wasaarad baahi u qabta, ilan dowladdu hadday qayb ka mida baahi u qabto qaybta kale ma gadan karto, ayaa kadib haddana suuqa la keenaa xaraash ahaan. Kadibna xaraashkaasi waa lagu tartamaa, public ayaa laga dhigaa. Markaa kadib ciddii waktigaasi tartankaasi ku guulaysata, maadaama ay tahay xaraash, suuqaasiyaa la keenaa, kadib waa loo tartamaa. Markaas kadibna saxiixa ugu dambeeya, lacagtaasna wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyaa. Laakiin hadda guri kastoo la boobayo public lama keeno, hoosaa loo qariyaa, lacagta laga helana shaqsi akoonkiisay ku dhacda. Marka sidaa darteed madaxweyne sidaa dhul u boobaya ma ka sugi karnaa qof iyo cod? Madaxweyne dad masaakiina oo tahriibay oo naf ku tagay dalka Jarmalka intuu ka daba tegay hadda doonayo inuu dalka qasab ugu soo celiyo oo weliba xadgudub cad ah, ma laga sugayaa qof iyo cod? Madaxweyne marxuum canshuurayay ma laga sugayaa qof iyo cod? Cunsuriyadda lagula dhaqmayo shacab Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, oo reer Koonfur Galbeed ah, oo reer Hirshabeelle ah, oo reer Galmudug ah, oo reer Puntland ah, meel aysan Digil iyo Mirifle ku noolayn ma jirto. In maanta la yidhahdo: "Waryaa, adigoo Digil iyo Mirifle ah, adigoo eelay wiiq ah, habarteeda ka taha Muqdisho dabaaldeg kuma dhigi kartid, Habargidir ma tihid, Abgaal ma tihid, cidda Muqdisho iskale ciddaasaa damaashaadi karta, idinka kuma jirtaan." War qabyaaladu halkaasay naga maraysaaye, ma nahay maanta qof iyo cod dad gaarsiin kara ummadda Soomaaliyeed? Jawaabta adigaan kaa rabaa, kusoo qor qaybta hoose ee commentiska, aragtidaadana muhiim ayay noo tahay. Dhinaca kale, hadduu madaxweynuhu hadlo wuxuu leeyahay loo joojin maayo, lagala hadli maayo, cidna waxba laga weydiin maayo, qaranka anaa go-aan ka gaaraya, qof aniga ilale ma jirto, masaamiley siyaasadeed shaqo iguma laha, maamul goboleedyadu shaqo iguma laha, Axmed Madoobe loo joojin maayo, Jubbaland oo dhan waa la tuurayaa, Puntland loo joojin maayo, Siciidani waa la tuurayaa. Ilaahan idinku dhaariyey, ma jirtaa marka nidaam hadda aynu dhihi karno dalka ayaa qof iyo cod loo jihaynaya? Jawaabtu way iska muuqataa, waa maya. Wixii kusoo kordhan insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Aniga runta igugu imow, aragtidaadana muhiim ayay inoo tahay. Sidaa darteed qaybta hoose ee commentiska kusoo qor insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.